Wuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Inagoo usii gudagelaynaa, waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha dalladda Shifo, Qaadir Xasan.
رب العالمين، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ولا من يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن رسول الله. Dhammaantiin waxaan salaamayaa guddoomiyaasha halkan yimday, marti sharafta halkan ka soo qayb gashay, anigoo ku hadlaya afka dalladaha ku midoobay magaca Shifo, iyagoo ah dalladan shan dalladood kana dhisan gobollada Somaliland, laga soo bilaabo gobolka Awdal, nagala joogaana xubno ka mid a gobolka Gabiley, nagala joogaan xubno ka mid a. Waxaan halkan aada u caddaynaya, anigoo wakiil ka ah dalladda Shifo, in ay hii iyo hooba la garab taagan tahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan ballan qaadaynaa cududayada iyo taageera, waxaan ballan qaadaynaa cududayada taageera in aan maanta kula hii iyo horob taagannahay soo saaridda calanka, isagoo aan loo eegayn qabiil. Annagoo kuma dhisnin qabiil ee waxaan ku dhisannahay qaran. Annaga mabda'an guud een ku raacnay mudan Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ah inuu yahay madaxweyne go'aan leh, inuu yahay jecel madaxweyne dalkiisa iyo dadkiisa, inuu yahay madaxweyne dalkiisa iyo danta dalkaba jecel inuu bedelo. Maanta waxaan halkan aada ugu marti qaadayaa hooyada horumarka dhallinyarada oo Caasha, oo maanta hii iyo hooba nala garab taagnayd, nagana soo dareegtay halkaan marayno, iyo Doctor Cabdixakiin iyo xubnihii la mida. Waxaan halkan ka codsanayaa dhammaan dhallinyartii la isku magaca la yidhaahdo u heelan xusbiga Kulmiye. Waxaan doonayaa in muuqooga la arko, lana arko horumarka ay sameeyeen. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dhallinyartaas in ay garbahayga soo istaagaan iyagoo raalliya, welibana waa dhallinyarta u heelan xusbiga Kulmiye ee maanta hi iyo hooba aan raf kasta soo wada marnay. Waxaan rajaynayaa inigoo raalliya inaad soo kacdaan. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa dhammaantood marti sharafta qaaliga ee haan ka soo qayb gashay.
Waxaan uga yeedhayaa guddoomiyaha dalladda Tala Wadaag, Cabdifataax Axmed Cismaan.
Hariyo habeenbaa u heelan xisbigan siduu guulaysan lahaa, kaas oo aan ka aragnay ka dhalinyar ahaan hamigaygii iyo himiladeydii inuu noo rumayn karo. Maanta xisbiga Kulmiye dhalinyarta fursado badan ayuu siiyey. Haddaad u fiirsataan agaasimayaasha guud ee maanta wasaaradaha kala duwan iyo maayaradaba, dhammaantoodba wada dhalinyar. Waxaan ka codsanayaa mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka dhow, inuu bulshada ka iibiyo siyaasad cad oo uu ku soo jiidan karo dhammaan bulshada Somaliland. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa dal aan Somaliland ahayn iyo xisbi aan Kulmiye ahayn daayo laguma ogin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم إلى يوم الدين. أولا waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye oonan kala qaadi karin dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan iyadana halkan mar labaad aan salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan leh, hadday yihiin dhallinyarada Shifo iyo hadday yihiin baahweynta xisbiga Kulmiye oonan kala reebeyn, oon dhammaantood haween iyo dhallinyaraba aan salaamayaa. Intaa waxaan ku darayaa anoo ah gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka guud ee dalladda Shifo, kuna hadlaya afka gobolka Awdal, dalladda laanta gobolka Awdal, waxaan oo ay soo wakiishaan anoo wakiilkoo ku hadlaya, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan u taageero u muujinaa guddoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha mustaqbalka, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay, hadday yihiin dhallinyaro iyo haddii madaxda kale ee xisbiga ay yihiinba. Waxaan kaloo halkan aanan iloobeen Maxamed Gacayto, isagoo aan hawl laxaadle ka qaatay halkan barnaamijkan, la'aantiina noona suurtagaleen. Waxaa iyaguna halkan mahad gaara leh dhallinyaradii halkan lagu xuseeyey oo iyagu xafladdan in badan iyaguna dadaalkooga Iyo halkan dadaalkooga xafladdan ku qabsoontay. Waxaanan leeyahay waan mahadsantihiin dhammaantiin si aad nagala soo qayb gasheen, si aad noo sharafteen. Idinkana waan ni sharfi doonaa, sharaftiina waan ni haynaa, abaalkiina abaalkaad na gashateen idinkana waan ni gashan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Markii xigta waxa mahadda iska leh marti sharaftan aadka u qiimaha badan leh ee xafladda nagala soo qayb gashay, hadday yihiin madaxda xisbiga ugu sarsarraysa, hadday yihiin madaxda gobolka Gabiley oo inagala joogo maayar ku-xigeenkii oo xildhibaan ka mid inala joogo. Waxaa kaloo mahad aad u leh marti sharaftan aadka u quruxda badan leh dhallinyarta ee ku bahowday dalladda Shifo. Dalladda Shifo waxaana laga siiyey information fara badan. Waxa ay ka dhisan tahay Gabiley, Hargeysa iyo Boorama. Run ahaantii anu bartan waxaan ka sheegayaa Mudane Muuse Biixi Cabdi mabaadi'dana midaysay annaga oo dalladda Shifo ah. Waxaa ka mid ahaa tirtiridda iyo dabargoynta qabyaaladda. Waxaa kaloo ka mid ahaa shaqo abuurka oo aad mooddo in iminka dhallinyarteennii waddanka ay iyada mooyaane wax kaloo ka cabanayaan aanay jirin. Annagu Shifo ahaan magacan Shifo horta wuxuu u muuqdaa ama se uu yahay magac caafimaad, laakiin waxa isweydiin mudan magacan Shifo maxay daweynaysaa? Waatana waa dawe. Waxay daweynaysaa waxaa ka mid ah inay Mudane Muuse Biixi Cabdi insha Allah madaxweynahayna mustaqbalka ay kala shaqayn doonto mabaadidiina midaysay shaqo abuurka, qabyaaladda iyo wadaninimada. Maanta anu waxaan aaminsanahay ninka dee waddanii inaanu waddankiisa xitaa shaqo abuur la'aan hadday timaaddo inuu adkaysanayo, oo ninka dhallinyarta isagu isku dayayo inuu shaqo abuurto. Waa ninka muwaadinka, waa dhallinyarta muwaadiniinta ah ee dhabta ah. Run ahaantii dalladan Shifo waxyaalo fara badan oo waxaa jira ay doonayso in ay xisbiga la qabato. Waxaa ka mid ah wacyigelinta kaadhka qaadashada doorashooyinka oo ay insha Allah ku guda jirto inay hawshaasina ku baraarujiyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada ay ka dhisan tahay, kuwa kalena fariin inta ay gaadhsiin karayso ay gaadhsiiso. Waxaan doonayaa halkan inaan saddex qof oo keliya, aniga oon kala reebaynin mahadda cidda iska leh, aan ugu mahad celiyo. Waa midda koowaad, mahadda waxa iska leh Marwacaasha oo ka mid ahayd dadkii xalfaddan soo abaabulay. Waxaa kaloo iska leh mahadda dhallinyaradan u heelan xisbiga Kulmiye. Waa dhallinyar ayagu isxilqaamay, waa dhallinyar doonaysa inay xisbigeenan xisbigan Kulmiye horumar ay gaadhsiiso. Waxaa kale oo isna bartan jooga nin qayb laxaadle, isaga laftarkiisa nagala qaatay xafladda, waa nin wax noo dhaqdhaqaajiyey, waa Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale. Waxaa kale oo jirta dhallinyaradan dalladda Shifo iyo qoladan u heelan, horta waxaa mideeyay ayaga laftarkooga in ay noqdaan dhallinyar doonaysa inay xisbiga gooni ayagoo u taagan ay u shaqeeyaan, haddana doonaya inay xisbiga horumar gaadhsiiyaan, doonaya inay Mudane Muuse Biixi Cabdi hoo iyo hiilba la garab taagnaadaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa anigu kelmadaydan: Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay bartan isugu keenay baa mahad leh. Waxaa kaloon insha Allah idinkana idinku baraarujin lahaa, dee kolley howlgallada noo soo socdaa waxay tahay baraarujinta kaadhka doorashada dee lagu gelayo. Intiinayni hor fadhida waxaan u sheegayaa doorta inaad inagoon qaadanno, inagu markaynu qaadanno qolada kalena aan ku baraarujinno insha Allah. Wixii kale ee hoo iyo hiilba ah xisbiga waan la garab taagannahay. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.